Dalka Sweden ayaa ku dhacay shabaga ama diiradda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caan ku ah dhaliilaha aanu la gaban, kadib markii uu khudbadiisii shalay uu kusoo qaatay qaabka ay dalka Sweden u maareeyeen sidii ay u joojin lahaayeen in xanuunka coronavirusku ku faafo dalkan Sweden. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maalintii shalay ka hadlay qaabka ay dalkan Sweden ula dhaqmayso xakamaynta cudurka coronaviruska ayaa ku tilmaamay dalka Sweden inuu yahay mid aada u silcaya oo la ildaran xanuunka coronaviruska, kadib markii siyaasadda ay qaadatay xukuumadda Sweden ee ah inaan waddanka bandow la gelin. Trump ayaa ku tilmaamay xukuumadda Sweden inay tahay mid ilaalinaysa xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, laakiin aanay ilaalinaynin nafta dadka bini'aadanka ah, taasina ay tahay sababta ay u furan yihiin dhammaan goobaha wax laga cuno iyo guud ahaan magaaladuba. Wasiirka arrimaha dibadda dalkan Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Ann Linde, oo u jawaabaysa madaxweynaha Donald Trump, ayaa ku tilmaamtay hadalkiisa inuu yahay mid khalad ah islamarkaana ah mid siyaasadaysan. Hay-adda caafimaadka Sweden ayaa iyaguna sheegay in hadalka Trump aan loo qaadan mid dhab ah, islamarkaana dalka Sweden uu 100% ka wanaagsan yahay dalka Maraykanka marka la eego xaaladda iyo sida uu kala saameeyey labada wadan xanuunka coronavirusku. Khubarada caafimaadka Sweden ayaa iyaguna ula dhaqaaqay isbarbardhig labada dala, iyadoo Anders Tegnell oo ah khabiir iyo baadhe caafimaad uu ku tilmaamay in dalka Maraykanku uu yahay wadanka adduunka ugu badan ee dadkiisu uu ku dhacay xanuunka coronavirusku, islamarkaana maalintii keliya in dalka Maraykanka ay ugu dhintaan xanuunkan dad gaadhaya 1000 qof. Dhinaca kale, xaaladda guud ee dalkan Sweden iyo dadkii uu ku dhacay xanuunka coronavirusku ilaa iyo imika ayaa lagu sheegay in 793 qof ay u dhinteen xanuunka, kuwaasoo 106 ka mid ah ay dhinteen 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyadoo tirada guud ee uu xanuunkan ku dhacayna ay gaadhayso 941 qof, kuwaasoo 719 ka mid ah ay ku jiraan xaalad khatar ah ama intensive care. Xukuumadda Sweden ayaa maanta ku hanjabtay inay albaabada u xidhayaan hudheelada iyo maqaaxiyaha wax laga cuno, taasoo ka dambeysay kadib markii lasoo bandhigay sawirada dad hudheelada wax ka cunaya oo hoosta isaga wada jira, kuwaasoo aan qaadan talooyinkii xukuumadda ee ahaa inay kala fogaadaan. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay inay dalka oo dhan ay u qeybiyeen 1 milyan oo galofiska gacmaha lagu xidhaa oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo sidii aanu xanuunkan u faafi lahayn. Maalmaha soo socdana ay gaadhsiin doonaan gobolada dalka agab kale oo ka hortaga caafimaadka ah. Dhinaca kale ee dalka Shiinaha ayaa isaguna u soo diray dalkan Sweden diyaarad siday agab iyo qalab caafimaad oo aada u badan, taasoo shalay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm. Qalabkanoo isugu jiray kuwa afka iyo qacmaha lagu xidho iyo mid caafimaad ayaa loo qaybin doonaa isbitaalada magaalada Stockholm. Ugu dambeyntii, xukuumadda Sweden ayaa sheegtay in cudurkan coronavirusku aanu ka mashquulin doonin caawimadii ay siin jireen wadamada faqiirka ah, sida uu sheegay wasiirka horumarintu. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo Sweden sheegtay inay siinayaan wadamada qaarkood lacag gaadhaysa 140 milyuun oo koron oo caawimo ah. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wadanka Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.